Wadataan markaad baabuurta ka buuxdo ayaa xiise geliyey. Tim Hortonka waxaa sida gaar oo shashanta xabo wata intee ka keenan iyo meel halkaasaan galay. Tim Hortonka fadhiis, xabad qaxwaa cabay. Waxaa ii muuqda marka libaax meel fadhiya, libaax meel fadhiya, goloobkada adduunka saa u cuskan ee la babinayo ee saf loogu jiro. Qofka safeer bay u wadataa. Waxaa u horeysa mukulaal baa horeyso, mukulaal xabisad ayaa u horeyso, fayl bay wadataa. Waxay leedahay: "Boqorow, ii siiya warqadan, waa mashruuca." Waxaa la yihahdaa mashruuca dooliga inuu ku linikiyo, anigana aan u ahaado macnaha alantaro noqdo, anigana ayaan rabaa, ii saxiix ayay wadataa. Muxuu ahaa, ii sheeg mukulaasha. Waxaa ku xiga dabcadeeye. Haddaan erey kale u qoran ralliga hado, dabacadeeye waa kan, muxuu ahaa, sheeg oo digaagga cuna. Dabacadeeye wuxuu wataa, wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaalida waa caato. Caato maadaama ay tahay, si loo naaxiyo waxaan samaynaynaa habeenkine ayaanan godad kala gelin, ayaan dawal haska wareegta habeenkine si loogu naaxdo ay nafaqayso." Mashruucaas wataa libaax inuu saxiixo, boqorka inuu u saxiixay wadataa, feelkay wadataa, dawaca ku xigto, ciidamada wadato. Waxay leedahay: "Arigaan rabaa inaan hanuuniyo, alla ka cabsi baro, alla ka cabsi rabaa ariga iyo ilaha inaan baro, inaan baray," leedahay. War waxaa ka daran marka dhurwaay baa soo baxay. Dhurwaay wuxuu leeyahay: "Ilmaha ma ahan inay ariga ilaaliyaan ee jahliga farbarasho waa ilmaha la baraa, waa inay iskool aadaan, dugsiyada aadaan ardada. Aniga qowsaarka naqanayo, looda iyo geela iyo ariga anaa ilaalinayo, inta kalena carruurtuna ha aado, muxuu ahaa sheeg, iskoolta aado." Waxaa ka daran marka weerarka dhahayo: "Difaaca nafsigaan baraya ariga iyo idaha si isu difaaci lahaayeen, haddii lasoo weeraraan difaac nafsiga bari lahaa." Faylkaasoo wataa sigan wuxuu rabaa in loo saxiixo difaac nafsiga ah. Yey maqasheen yeyda ayada iskaashiga marka cadowga oo xooluhu waa badan yihiin, sidai iskaga difaacaan ayaan waxaan bari lahaa, iskaashiga iskaga difaacayaan bari lahaa. Xoolahan baraya waa in aniga lay daayaa, cadow dambe arki maayaan. Marka yeyda haddaan nahay anaga waa iskaashanaa. War markay feerka socdo oo mid kasta leeyahay saxiix oo boqorkuna leeyahay hadda uwa saxiixda kaalay ad maxaa cunaysaa, is leeyahay boqorkan yaaban yahay. Ayuu gadaal waxaa taagan deera, taagan deero mataqaaniin, deera taagan. Deerada markuu arkay libaaxi ayuu yidhi: "Taasoo daaya." Ol waxay rabaan wuxuu asiga cun lahay rabeen cunaan, taasoo daaya lahaa. Gadaal wada fiiriyeen, deerada arkay, soo carartay. Anoo tima horta tagtay bay timid, agtii soo fadhiista, arkay deeradii nafigii soo raadisay deerada. Maxaa keenaa sida deeradan? Ilaan waxay weysay deegaan ay ku noolaato iyo cariiri iyo dhib baa hayay. Macnaa deeroy deerada waxay wareysatay, waxay tiri: "Kaalay, ad maxaa meesha ku keenay?" Waxay tiri: "Waxaan ka soo cararay bulsho oo ninka safeer wato oo in wax lagu gooyo kaliya rabo, oo aan inaan noolaaday halis aan ka cabsaday ayaan ka soo cararay. Deeradii aniga waxaan arkay Tim Hortonka aan fadhino, qaxwadaan cabaye, inaan aniga ayada isku dannahay. Waxaan dhegeyso, inta waxaa jirta qolay inay wanaagsan yihiin aan u malaynayo oo loo yaacayo xaggooda ee madax ka dhigta oday, odayna layidhaha ka dhigteen. Oday haddaa maqashidna talay rabaan, dad tale wanaagsan raba waa dadka oday ka dhigteen." Waxaa la sheegay, Maxamed Farax wuxuu noo sheegay in soonkane feelka loo dhigayo ee ummadda loo adeegayo. Maxamed Farax noo sheegay.